Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadan uu qaybtan kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si la yaab leh kaga hadlay kacdoonkii magaalada Burco, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo fariin adag u diray dadka reer Burco kadib markii magaaladaasi uu ka dhacay kacdoon culus oo ka dhanaa Somaliland, islamarkaasina looga soo horjeedo tallaabooyin ee xukuumaddiisu ay qaaday oo ku wajahan galka maxaabiista ee gacanta ku haysa Somaliland. Haddaba maxay tahay fariinta ka soo baxday madaxweynaha Somaliland ee uu ugu laabqaboojiyey dadka reer Burco, islamarkaasina uu kaga hadlayo xaaladda maxaabiista iyo xukuumadda Somaliland uu wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo culus oo ka dhan ah dhacdadii sababtay dhimashada iyo dhaawaca iyo banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Burco? Wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alle uu qadaro wararkii ugu dambeeyey Puntland oo si la yaable u weerartay maamulka SSC Khaatumo, iyo Puntland oo kashiftay in Khaatumo ay qaaday tallaabo ay ku dhabarjebinayso maamulka Jubbaland. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa xogta madaxweyne Firdhiye oo lagu eedeeyey inuu saxiixay warqadii lagu burburin lahaa maamulka Jubbaland. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad dheeri oo arrintaasi ku aadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya mar kale ayay si adag oo yaab leh waxa ay u weerartay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda. Haddaba warka cusub ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Waa Jimca, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sanadka 2025. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaa. Aynu ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta khudbaddii Jimcaha kadib soo duubay fariin oo uu iska soo duubay, islamarkaasina uu kaga hadlayo xaaladda Somaliland, gaar ahaan xaaladaha ka soo cusboonaaday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaa oo shalay uu ka dhacay banaanbixii ugu weynaa oo ka dhan ah xukuumadda Ciro, islamarkaasina looga soo horjeedo dhacdooyin ay ku fogan tahay xukuumadda. Waxaana boorar ay soo qaateen dadweynuhu ku qornaa Ciro Down, iyaga oo sheegayo inaysan ogoleyn nidaamkiisa horseeday in iyaga oo ay ka maqan yihiin saraakiil ciidan iyo askar tiro badan oo uga xidhan Laascaanood in uu fasaxo dhinaca kale maxaabiistii ay dadkan doonayeen inay ku soo furtaan kuwa kaga xidhan dhinaca magaalada Laascaano. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa fariin dheer oo uu soo duubay waxuu kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka, arrimaha galka maxaabiista, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee magaalada Burco. Madaxweyne Ciro ayaa hoosta ka xariiqay in dhacdadaasi xukuumaddiisu ay baari doonto kuwii ka dambeeyey. Waxaa dhinaca kale uu dadka reer Burco ugu laab qaboojiyey in aanay jirin wararka la xiriira in xukuumaddiisu ay ku fogan tahay maxaabiist dembiye dagaal galay oo gacanta lagu hayo in la sii daayo, iyada oo aanay xukuumaddu wadin qorshaha sii deynta maxaabiista sida warka uu dhigay. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu ka meermeertay in uu si toos ah u abbaaro maxaabiista la deenayo iyo jiritaankooda iyo maxaabiista isaga uu khudbadiisa munaasabadda 18-ka Mey uu ku fasixi doono, laakiin waxa uu sheegay in arrinta la xidhiidha sii deynta maxaabiista arrimahaasi ay tahay mid u taalo dowladda. Waxa uu dhinaca kale uu shaaca ka qaaday in dadka loo baahan yahay inay isdejiyaan oo xaaladda ay dejiyaan, iyada oo waxyaabihii sababay burburka iyo dhaawaca askar ka tirsan booliiska Somaliland, dhimashada muwaadiniin Somaliland ayaa uu yidhi waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan qoto dheer. Madaxweyne Ciro ayaase ee dadka reer Burco waxa uu u sheegay in tallaabadii dhacday la baari doono. Warka warbaahinta bulshada la soo geliyey iyo sida qaldan ee loo fasiray qorshayaasha ay xukuumadda Somaliland ay ka leedahay galka maxaabiista ayaa uu tilmaamay in dabagal lagu sameyn doono cid walba oo kiiskan lagu howlo galana. Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday inay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Warka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka soo baxay ayaa imaanayo kadib maalinimadii shalay ahayd banaanbax weyn oo gelgelay magaalada Burco oo sababay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca dad kor u dhaafaya 39 ruux oo ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay isku dhac uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka dibadbaxa dhigayay oo kasoo horjeeda tallaabooyin ay sheegeen inay ku fogan tahay xukuumadda madaxweyne Ciro. Arrimahan waxaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey siyaasiyiinta Somaliland, waxaana ugu horeeyo xubnaha sida adag uga dhiidhiyey tallaabadii lagula kacay dadka shacabka ahaa ee ay xukuumaddu qore caaradiis ay ku wajahday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo arrintaasi ka dhiidhiyey isaga oo dhinaca kale ka tacsiyadeeyey rabshadahaasi iyo dhimashada dhaawaca ay sababeen labaduba. Haddaba fariinta ka soo baxday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro aragti.
Waa hagaag. Ee dhinaca kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino, maamulka Puntland ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Wasiir Ceydiid Dirir, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo ka hadlay xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Puntland, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee uu ka qayb galay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Wasiir Ceydiid ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in Firdhiye uu ka shaqeeyo iyada oo maamulkiisa la garab istaagayo, dhinaca kale inuu ka shaqeeyo burburinta maamul beesha Daarood ay leedahay oo uu la jeedo maamulka Jubbaland. Firdhiye waxa uu saxiixay warqaddii lagu weerari lahaa oo lagu burburin lahaa maamulka Jubbaland. Taasi waa wax laga xumaado iyada oo laga shaqeynayo difaaca maamulka Khaatumo, inuu isaguna dhinaciisa uu ku foogan yahay howlo uu ku burburinayo maamulka Jubbaland. Aad ayay ii taabatay, waana wax laga xumaado, waa inuu raaligelin uu ka bixiyaa, ayaa uu yidhi mar uu hadlayey wasiir Ceydiid Dirir oo wareysi laga qaaday. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa u soo jeediyey madaxweyne Firdhiye in uu raaligelin uu ka bixiyo tallaabooyinkii uu qaaday ee uu ku saxiixay warqadda lagu burburinayo maamulka Jubbaland ee ka soo baxday shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee uu Master Firdhiye ka qayb galay intii uu joogay magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxaa looga dalbaday ninkan in uu laba jeer raaligelin bixiyo oo uu ka laabto warqadaasina uu caddeeyo in uusan qayb ka ahayn saxiixayaasheeda oo uu raaligelin uu ka siiyo Jubbaland in uu saxiixo in lagu duulo oo lasoo burburiyo maamulkaasi. Haddaba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa qayb ka ah shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Waxyaabaha ka soo baxay shirkaasina waxaa ka mid ahaa in Puntland loo sameeyo maamul cusub, islamarkaasina maamul sharci ah loo sameeyo, maadaama dowladdu aysan aqoonsaneen maamulka hadda halkaasi ka jira. Warka ka soo baxay Puntland ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye weli uu ku sugan yahay magaalada caasimadda Muqdisho. Firdhiye oo lagu casuumay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ayaa qaaday tallaabooyin aan farxad gelin dadka reer Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo intii uu ku guda jiray shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqnaa shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka oo qaraarkii ama go'aanadii ka soo baxay uu laalay Maraykanka, islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay shirkaasi oo dhinaca kale lagu aqoonsaday hogaamiyii Firdhiye iyo maamulkiisa. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale si kulul u weerartay siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo jawaab diidmadii hore ee siyaasiyiinta mucaaradka ee doorashada qofkii codka ah ka hadlayay ayaa waxa uu ku tilmaamay cuqdad ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina ay xambaarsan yihiin afkaara xagjir ah, taasi oo ah war aad loola yaabo. Ninka Fiqi la yidhaahdo ayaa waxa uu difaacay habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay la yaaban yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu sheegay in saddexdii sano ee dalka uu ka talinayay la gaaro guulo waaweyn oo wax ka ool ah, kuwaasi oo ay qayb ay ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dhinaca dastuurka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dalka. Waxaa dhab ah in saddexdii sano ee la qaatay kuwii dalka kala geenayey ay dhibsadeen wax weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u tara, ayuu yidhi Master Fiqi. Haddaba Fiqi ayaa siyaasiyiinta mucaaradku waxa uu ku weeraray inay yihiin kuwa aan u hiilinaynin danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, dhinaca kaleetana ay yihiin kuwa leh keliya danahooda gaarka ah oo rabo in danahooda lagala hadlo, ayuu yidhi Master Fiqi maruu hadleeyey. Waxa ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada mucaaradka ayaa uu ku macneeyey dana gaar ah oo ay leeyihiin, balse danta qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa uu sheegay inay balse danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa uu sheegay inay tahay in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Gudahaan wararkeena qaybtan waa nagitaan, nabadgelyo.